Aw jinniga, aw jinniga, waa xanaaqsaya saaxiibkay, diyaaraddaa ka tagtay. Enjoy.
Muuqaalka waa soo aragteen oo maleynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan. Sidaa ujeedaan, waxaan joogaa meesha boarding passka laga qaadanayo. Su-aasha waxa waaye, meesha boarding passka laga qaadanayaan joogaa, boarding passkeena waa wataa. Siday macquul ku tahay waaye, wax kale ma aha. Siday macquul ku noqotay boarding passkan kan hadda ma aha, diyaaraa iga tagtay. Anaa bixishoona maca markaan sheegaya. Kolley videogan soo fiirso, kadib sababta iga tagtay markaasaa idinka dabagenaa macna ahay.
Aw jinniga, aw jinniga, waa xanaaqsaya saaxiibkay, diyaaraddaa ka tagtay. Enjoy. Waxaa leedahay?
Malaha brother.
Saa soo ordeyn.
Aniga ugu horreyn diyaar iga tagtay mogido.
Sax waaye. Lacagta waxay ku dhahday warqadda boorsadaada qaadana ey waaya.
Nacas.
Tu m'as dit, il a fallu me prouver ton amour. Tu me voulais.
Maalintii ugu xumeed adduunka waay maalinta baastarkaasa ugu wacana.
Waxaa ugu wacanay malaha brother.
Sida caadiga ah.
Ana ma ugu wacnay.
Sida xalaasha ah.
Legendka ugu wacan sababtoo ah asana daari.
Maya.
Maya.
Qadar waa la gartay.
Hay.
Nin qadar, astaqfirullah, nin qadarka hortagi rabo ahay ninkaas waa galaa u taagay.
Macnaa taqaanaa boorsada waa ka taga u dhahay, haddana madaxa waqti maya u dhahay.
Adana maya, go'aan gaar, brother, no.
Weligeed tan camal ma dhicin, sababtoo ah boarding passaa wataa. Macnaha si ku tusaa iqo markan baasboorta iqo.
Brother, waxa ma weli wadataa ka
Waa ujeedaa, labadan boarding pass waa Qatar Airways. Boarding passka anoo qaatay, sidoo kale diyaaradda waa iga tagtay. Maxamuud, intaan ku macsalaameynaya no brother.
Ilaa hadda bagaa waxana ma cune, saakana waa soo bax, xalayna waa dhafay.
Alaa kula xaal, labada baasboor wax kale maa, baasboorka waa dhacay, kan waa cusub yahay.
Khasaar intay jirto maanta khasaar ka badan weligeena.
Sidoo kale waan soo laabanay hadda, waxaan u soo laabanay tikid kale cusub inaan jarano. Legendkan madaxaan ka galnay, waxaan dhahnay legendo waan dhahnay.
Waa iu egyahay hal soo saar.
Aye, it's okay. Legend is okay. Wejigiisa ka muuqataa macnaha. Legend hadday waa kuwaan.
Alaabta meesha.
Legend hadday waa kuwaan leh. Waxaan ku dhahay lacagta khasab in la soo celiyo waaye. Ninkan qof kastaas la hadlay, madaxaas kale shirkadaas waa xitaa. Waxaan lahay lacagtaas celis malaha. Alaa kulli xaal.
Diyaaradda dib kusoo dejinaya quleen diyaaradda la jeclaa.
Diyaaradda waa soo jiraa. Waa alaa kulli xaal, meeshtiidka u soo laabtay hadda, tikid kale cusub baa jarnooya. Lacagta waa soo laaban weyse. Waxaan u soo laabtay kii tikid kuwaad aan ka jarnay. Macnaha tikidka hadda ii khasaari kii aan ka jarnay.
Adi wax walba adinka oo xun lema laga fiiriyo moogtaa.
Si fiican.
Meesha waxaa laga yaabaa aad bariiskaaga inta caawinaa seexatid.
Laakiin ani inta ma joogay brother, isla beriyaa ka dhiganaa haddana.
Yaa joogo.
May, qadarta maarkna waa alxamdulilah, Allah wax lagaa celinaa lama ogo moogtaa.
Si fiican, si fiican brother.
Hadda adoo ka degaya meesha u socotid.
Laakiin Xaaladaas maya, xaaladii markii oo wejigiisa.
balaa kale. Xaaladdu kale ku xasuusinaa anaa taqaana, aan xaalada taqaana boorsada.
Hey, bas jooji, afkaas jooji. Sida caadiga ah, qofkaas tikidka khasaaro waa xanaaqa. Anigana safriyaan noqday. Wax kale ma aha. Haddana tikidka oo soo laabani, madaxaan gelina, tikid cusub baan jirnaynaa macnaha. Nala socda.
Kamal Abdülhamit Mümin adına İstanbul'dan Doha'ya 12'si Kamil 20.15 kalkış, 13 0015 iniş.
Ugu dambeyntii waan soo dhammaysanay tikid cusub macnaha boarding passkii horena waa la wataa, tikid cusub waa la soo jartay. Boarding passkii oo diyaaradda iga baaqraysa digniga ka waran. Diyaaradda waa la baxday.
Cajiib eh. Next maxaa la jira, next month saddexdan inta ma taagnaanaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Sidoo kale tikitka qolada noo fududaysay, enjoy naga dhigtay, Waa kana la xiriir. Haddaa Istanbul joogto, waa lagu kala kicnaa macnaha.
Dadka kale ma dadka Racist waa mogtahay.
Enjoy laga dhigaa.
Ma dadka nolol fiican.
Haa, dadkan aad u fiican yihiin wallahi. Ani weligii intaa Maxamuuda i bari enjoy la kala enjoy waay. Legendkan asagana haye, dadka Soomaalida Istanbul jooga waxaa ka leedahay?
Ninka Kaysari uu qaabilsan yahay.
Magaaladeeda qaabilsanahay.
Haye, kusoo yaacde.
Istanbul wixii joogo.
Haye.
Waxaa meeshaas lee kala xiriira dadka.
Haa, inta siyaalaha waa ujeedaan, enjoy ka dhigo. Ahi, sidoo kale ani iska daa Maxamuud waa taqaaniin, laakiin legendkan dad badanaa isweydiinayo anuu ka saadiye, laakiin legendka dad badanaa isweydiinayo waxaa la tagay yaabay ninkan Maxamuud.
Ninkan hadda ogaan laheedeen.
Haye.
Ninka horta.
Haye.
Anaa waa ka qayliyey.
Haye.
Luqad maa dhahaa.
Haye.
Horta Kaysari waa xoreysatay baraa. Waa ku soo arkay.
Istanbul asno ima anagoo Istanbul ugu horeyn aba asnaga qaaday meesha.
Maya. Alaabta lagu soconaayo boor.
Oh.
Wixii waale gooni.
Oh.
Ma runta. Anaa ku fashilaa baraa. Ma magaciisa saxda sheeg. Ninka Cabdinaasir ah. Legend weyn oo waxa waaye magaalada u kala xiran tahay.
Haa, Suldaan waa ku aaminsanahay brother. Maanta waxaa aaminsanahay haddii adiga ahaan lahayn ilaa ka soo macnaa, haddii adiga ahaan lahayn airportka ma kusoo bixi lahayn, zifa enjoy ma noqon lahayn.
Airportka
Enjoy dhigta brother. Thank you, adoo mahadsantahay fahanti. Enjoy aan galeynaa noo celiya marka safarkeena. Ugu dambeyntii muuqaalka waa soo aragtanaa umaleynaa. Waxaan rabaa sababta kalifti in diyaaradda aan ka habsaamo inaan iga dabageeyo. Dadkiina qaar inay qabstaan laga yaabaa. Sidaa ogtihiin, laba baasboor, macnaha baasboorkan waa iga dhacay, waa la daloolina markii dhoo sida caadiga ah, waa kaas waa dhacay. Kanna midka cusbaay waay. Marka aniga waxa ugu badan aan saari karo oo idaaya dhihi karo wax kale maaha. Markii la baxayo sida caadiga boarding pass markaa qaadato, checking passport aa maraya. Checking passport markaa maraysid, xataa iqaama haystid, wadanka waa ka bixi kartaa, waa soo laaban kartaa sida caadiga ah. Laakiin aniga iqaamadeeda waxay ku xirneyd baasboorkii dhacay, anigiina baasboorka cusub ma ku soo xirin iqaamadeyda. Taasna macnaheedu waxa waaye baasboor nambarka kii hore iyo kan hadda waa kala duwan yahay. Waxaa la lahay wadanka haddaad ka baxdo, macnaheedu waxa waaye baasboorkaaga waa dhacay, iqaamadaadana hoosay u dhacee bas waaye. Macnaha baasboorkan cusub ma kusoo laaban kartid, hal mis samey, laabo immigrationka tag, baasboorka cusub iyo iqaamadaada oo baasboorka hore ku egnaay isku soo xir. Waagaa igu baryay macnaha ani dhan meeqaa haystaa? Hal saac, hal saac inaan soo baxo ma immigrationka intaan tago ma dhamayn karaa? Waa maya. Marka waxaan dhahay idinkaba immigration aad tihiine isku xira. Mayay dhaheen anaga immigrationkeena waxa waaye checking passport keliya, ma qaabilsanin iqaamo passport lagu xiraayo iyo waxyaabahaas. Marka saas tahay dhahay, halka aan samayn karo maxaa waayaan dhahay, halka aan samayn karto maxaa waayaan dhahay, baasaboorkan cusub iskaga bax, iqaamadaada hadhow markaa soo laabanaysid qof usoo dhiib, immigration kuu geeyo, kaa soo xiro, kadib soo laabo. Su-aasha meesha taagan waxa waaye marka goormee aniga soo laabanaa horta? Ani xitaa ma ogi kortaa soo laabanaa. Marka waxaan sameeyey kolley ticket waa khasaaray, waan laabtay, baasaboorkayga cusub immigrationkaan la tagay, iqaamadaas soo xiri, si macnaha waddanka markaa ugu baxo aa ugu soo laabto. Ilaan Turki waxa waaye waxyaaba badan aan naga soo gali karin sida caadiga ah aa ugu soo laabto. Kolley tan ugu badan taas waaye. Lacalla adigana haddii baasboor aa haystid, iqaamadaada ama iqaama ay kugu xiran tahay, baasboorkaaga kaa dhaco oo baasboor cusub aad soo qaadid, ku dadaal in iqaamadaas baasboorka cusub aad kusoo active garayso markaas aa baxdo. Markii kow aan tagay waxaa lalahayba iqaamaba qabtid ba adiga. Marka insha Allah kolley taas aa idin kordhin lahay, wax aniga qabsaday waayo, idinkana inta sticker idin khasaari lahay taas sameeya. Ahay midna waa samayn kartaan oo haddaad Turki raja ka lahayn aa bixis iqaamadaas zafniya ka dhigaysid, waa iska bixi kartaa, hadhow aa qof soo dhiiban kartaa, hadhowna qofka aa soo dhiibat waa la dhihi karaa qofka lahay aabe. Kolley waxaasna waa dhici karaa. Videogana intaa kusoo goyna, waan kumahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.